Go'aamada aanu qaadanaynaana waa mid aanu ku ilaalinayno dadka reer Hargeysa iyo danta bulshada Somaliland. Maaha mid aan cid gaara ku raaligelinayno, maaha mid aan dan gaara ka leenahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Noqday daawadayaal meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda. Waxaanu xafiiskiisa ku booqanay oo aan waraysi kooban kula yeelan doonaa maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Axmed Daarood. Maaraye, soo dhawow. Waxaan jecelahay saaka waxaan kugu soo kalanay, bal waxaa jira warar sheegaya in aa shaqadii ka joojiseen shirkadda Jeniskeeda Hargeysa ka waday biyo ballaarinta. Arrimahaasi maxaa ka jira, maaraye?
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Allo, waad mahadsantihiin adiga iyo bahda Sahan TV ba. Wararkaasi waa dhab, Axmedow, shaqada lagama joojinay, shaqada waa laga saaray. Macnahii heshiiskay ku jireen iyagii wakaaladdu ayaa la tirtiray. Waxaana keentay runtii heshiiska waxaa hore u waday shirkad hore oo laga lahaa dalka Jarmalka oo kontaraag caalami ah wakaaladdu soo xaysiisay ku guuleysatay 2018-kii. Waa shaqada laga saaray markii dambe duruufo la xiriira arrimo dhaqaale la soo darsay. Shirkaddan waxay shaqada ku guuleysatay January 2023. Qorshe wuxuu ahaa mashruuca markaa ay ku guuleysatay waxaa harsanaa mashruuca 30%. Marka 30%-kii harsanaabaa ahayd inay dhammaystirto muddo sanad inay ku dhammaystirto ah January 2024 ayuu qorshe u ahaa. Laakiin howlgudasho la'aan shirkadaasi ay la timiday oo jiitamay oo wakaaladu digniino fara badan ka bixisay sida heshiiskaasi uu dhigayo, muddo badan looga digay shirkadda inay shaqada kordhiso ayaa keenay aakhirkii inay shaqada la habsaamaan muddo ka badan sanad. Waxay ahayd shaqada inay dhammaystiraan 2024 January, iminkana waxaan taagannahay January 2025. Wakaaladda biyaha Hargeysa mashaariicdeedu waxay ku guuleystaan mar walba oo wejigii koowaad mashruuca biyaha Hargeysa oo bulshada Hargeysa biyo badan runtii ay ka cabtay oo ku guuleystay. Waxa uu, Axmedow, in wakaaladdu ay qaadatay amba aanu qaadanay qorshe ku salaysan in shirkadaha nala shaqaynaya wuxuu heshiisku dhigaya si buuxda loogu taageero. Number two, in lala xisaabtamo oo si daahfuran loola xisaabtamo, oona wakaaladdu sida marar badan dhacdaa wakaaladda hay'adaha dowladdu ay ku dhex lumaan heshiisyada maamulaya, ay wakaaladdu 100% nadiif ka ahaato oo aanay ku dhex lumin heshiisyadaas, iyadoo ay ilaaliso, ay daba joogto, la xisaabtanto. Taasaa keenaysay markaa heshiisyadani inay hirgalaan mar walba oo wejigii koowaad mashruuca biyaha Hargeysa ku guuleystay, kana maanta uu maraya 95% uu ku dhammaystiray wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa. Marka laga guud ahaan 8-dii sane inaanu joogay maamulka wakaaladda biyaha Hargeysa, sanadkii la shaqeynay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo iyo 7-dii sane xukuumadda imika dhamaatay madaxweyne Biixi iyo xukuumadda madaxweyne Ciro imika ah, waxay noqonaysaa heshiiskii shanaad ee wakaaladdu ay tirtirto ama ay meesha ka saarto. Marka taana waxaa hirgelin waa kow, wakaaladdu qaadatay qorshaheedu inuu noqdo maxay qorshe ku dhisan isla xisaabtan buuxa, shirkadaha la taageerayo, waxa ku khaldan yihiin laga qabanayo, iyadoo wakaaladdu ay ku guuleysatay inay howlgeliso dad badan oo reer Somaliland oo aqoon-yahan ah oo fahmi kara shaqooyinkan oo damacoodu yahay in wax dhaba la qabto, aanu ahayn in mashaariicdan dana kale laga yeesho, laakiin qorshaha lagu howlgeliyey ka midha dhalin kara dadka aqoon-yahanka. Taasaa keenaysa laftooda iyo anakoo doonayna mar walba wixii socday inay si buuxda u hirgalaan. Marka heshiiska shirkadda waxa weeyaan maadaama muddo dhaaftay waqtigii loogu talagalay, waqti le heshiiska waxay idin ku dhamaystay January markii la helay 2023 heshay January 2024, maantana waxaan joognaa January 2025. Digniinihii iyo nidaamkii ay xaqa u lahayd oo dhan la soo martay ta keentay in heshiiskooda la tirtiro 26-kii bishan 2025 waa taas.
Maareye, biyaha Hargeysa iyo kuwa xarumaha biyo soo saarkaba tacab badan baa geliseen. Shirkaddan iminka meeshaba ka saarteen biyihii socday ee Hargeysa ee mar badan ku ballan qaadeen, maadaama meesha ka baxday oo kontraagga haddana dib in loo haysay noqday, maxaa caqabadee markaa iman kara? Biyuhu waqtigoodii dib ma uga dhacaya Hargeysa laga filay?
Horta in shirkadaha wixii heshiiska ku kale lagula xisaabtamo oo midna wax noo wanaajinaysa, mid wax naga xumaynaysa maaha. Marka shirkaddan wixii wakaaladda xaqa ugu hay taageero waa heshay, iyadaa shaqada markaa ku fashilantay gudi kari weyday. Shaqada mashruucan magaalada gudaheedu amba shaqada weyn ee dowladda Jarmalka mashruucan naga taageerayso wuxuu noo dhammaystiran yahay 95%, waxay noo harsan waa 5%. Markaan isku noqono wakaaladda biyaha Hargeysa iyo ay isku noqdaan iyo dhinacyadii dowladda Jarmalka ama dadweynaha Jarmalka u qaabilsanaa mashruucani, waxaa qorshuhu yahay in la keeno sida ugu fudud ee 5%-ta inoo harsan lagu dhammaystiri karo. Midna aynu xasuunaan, Axmed, oo Sebtembar sanadkii lasoo dhaafay kaabayaashii biyaha Hargeysa cusub, kaydadkii iyo beebabkii waa dhammaystiran 5% waa la wada tijaabiyey. Marka xataa maanta mashruucu waa operational, kama urursano inuu shaqaynayo inaanu shaqaynayn. Waxa weeyaan shaqooyinka noo harsan waa shaqooyin xaalxaala oo lagu dhammaystirayo mashruuca 5%-ta. Haddaba qorshe ka yahay Sida ugu gaaban ee ugu suuragalsan in loo maamulo si ay shaqadaas u dhamaato, waana shaqeeya runtii.
Waa tahay maaraya, waxaa jira ceelal cusub aa qodayseen oo biyahan imika aad doonaysaan inaad kusoo kordhisaan iyo dhaamkii weynaa ee dalka ugu weynaa ee Kalqoray, iyaga xaggay marayaan ee shaqadoodu?
Mashruuca wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa markaan leenahay waa laba qaybood. Waa kaabayaasha biyaha Hargeysa gudaheeda ka socday, keedadkii waaweynaa iyo dhuumaha biyaha oo imika wax kor u dhaafaya 166 kilomitir ama 165 kilomitir wax kor u dhaafaya, yaa afartii keeda waaweyn ee keeda yar oo iyaguna runtii la wada tijaabiyey oo inoo dhammaystiran. Xagga ceelasha oo ahayd tii aynu riigga koowaad ee dalku yeesho u keenay 2024-kii dhammaadkiisii, qorshuhuna ahaa in khasaaraha la yareeyo ceelasha aynu qodayno. Qorshe wuxuu ahaa ilaa shan ceel, lix ceel in la qodo. Ceelka saddexaad baan gacanta ku haynaa. Marka iyagu waxaan filanaa, maadaama dee inaku riiggii haysano, khibraddii iyo aqoontii inay noo joogto, inaynu ku dhammaystiri doono muddo kooban saddexda ceel aynu harsanno. Marka maanta waxa gacanta lagu haya waa ceelkii saddexaad. Dhaamkan Qore waa dhammaaday isaguna. Qorshuhuna waxa weeye in la furo xilli roobaadka inagu soo socdaa, aynu filayno bilaha March iyo April ilaa bisha shanaad insha Allah, haddii biyo fiican dooxa inoo maraan in la furo, laakiin waa dhammaystiran yahay. Dhaamka maanta waxa kale atee ugu badan ee culayska lagu hayaan gacanta ku hayno waxa weeyaan dadkii deganaa ama ku dhowaa meelahay biyuhu fadhiisanayaan, oo beer ka mid a beer runtii tacab badan kale ay ku taala meeshaas, oo biyaha roob dhaamka fadhiisanaya liqi doonaan u dhantoo kale, inaan ku jirno in laga raro. Marka ciddii wax naga tari karta waanu soo dhaweynaynaa, amba ha noqoto hay'adaha xukuumadda amba ha noqoto dadka wax ka reer Somaliland. Hawsha in lanala maareeyo maadaama hawl weyn tahay waanu soo dhaweynaynaa. Hawsha dhaamkuna waa dhamaatay, waana mashruuc weyn oo runtii ku hirgalay hindisaheena iyo dhaqaalahayna ka leenahay. Oo dhaamka maanta almost waxaa galay $4.2 million, $700,000 oo ninkii ganacsadaha reer Hargeysa oo ku darsaday mooyaan, inta kale waxay noqotay dhaqaale wakaaladu ay gashay, amba deyn hana ku gasho amba iyadu ha gayso. Runtii duruufo badan iyo tacab badanna runtii ay la soo martay, maantana waa dhamaystay. Wax loo baahnaana uu ahaa mustaqbalka magaaladana wax weyn buu runtii ka tari doonaa.
Waa tahay, tirada ceelasha cusub ee riigga cusub idiin qoday waa imisa ilaa imika?
Cilada ugu weyn ee riigga u keenayna waxay ahayd maadaama mar kasta baahida Hargeysa ay sii kordhayso, dhaqaalaheennuna uu kooban yahay, in sida ugu fudud een isku filnaansho uga gaari karnaa arrintaa aynu sameyno. Taasina waa ta keentay riigga inaynu keeno, maadaama maanta aqoonyahankii reer Somaliland meel walba joogaan oo wakaaladdan runtii kuwa ugu badan ba ay joogaan. Marka waxa weeyaan iminka riiggu haddaynu nahay mise ceel ba ilaa hadda qodan waa shan ceel, makanuu gacanta ku haya marka lagu daro. Laakiin ceelasha guuleystay ee Hargeysa loogu soo talaalaya maanta waa laba ceeloo si buuxda loo furay oo guuleystay. Laba weyn ka guurnay iyaga, maadaama aynu aragnay biyahooda markaanu qodnay inaanay ku filayn magaalada Hargeysa. Kii saddexaad baynu gacanta ku haynaa.
Waa tahay, riiggaasi wax badan baa markii ceelasha furayseen maalintii madaxweyne ku-xigeenka cusub Maxamed Cali Aw Cabdi uu furayey, wax badan buu uu ka hadlay oo faa'iido ah oo ay riigagu leeyihiin. Intii riiggaa soo iibsateen, baahidii riigaga kale iyo maxay hayday arrimihii badnaa ee lacagta badan idinka bixinay, muxuu idinka daboolay imi?
Axmed, imikana kore shan ceel baynu ilaa hadda kan aynu gacanta kuna ceelka shanaad. Labada ceel aynu farsamo ahaan uga guurnay maanta, haddii aynaan lahayn inaku riigga iyo aqoonta maamulaysa haddaynaan lahayn, dee lacag boqolaal kun oo doolar naga khasaari lahayd, oo heshiiskeedii aad gashay baxaysa oo tahay inaad siiso shirkaddii, maadaama ceelkii qotay oon adiga kuu soo noqonay. Laakiin maanta inaka waxa ugu badan ee naga baxay waa maxay? Waxa weeye waa saacadaha la qodayay, dee shidaalka gala iyo shaqada gasho wax kooban noqonaysa marka loo eego haddii ceelkan si madax si furan aad qandaraas ugu bixin lahayd.
Dad badan oo Hargeysa oo imika aan biyo helin, fariimo badan oo horena gaadheen oo biyihii Hargeysa ballaarintii inay dhammaanayso aynu hore ugu sheegnay, warbaahinta u marinay, markay maqlaan shirkaddii waday qaybaha hadhsan, inkastaad tafaasiil ka bixisay, waxaa laga yaabaa inay u arkaan ba warwar yimaado. Waxaad bulshada fariinta u dambaysa u diraysaa tahay?
Arrinta ah rajadii ay ka qabeen bulshada labaad ee ka sugaysay biyaha mashruuca biyaha Hargeysa wejigiisa labaad, ee runtii kalsoonideedana uu dhisay wejigii koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa, markay arkaan shirkaddii magaalada ka shaqeynaysa oo shaqada laga saaray, miyaan urur waa run, waa urur waa keeni karta, Axmedow, laakiin wax walba waxaa ka mudan in shaqadii aanu wakiilka uga ahayn bulshada reer Hargeysa iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay wakaaladda biyuhu ugu xilsaaran tahay sideedii ay gudanayso wakaaladda. Waayo waxa weeyaan sida marar badan dhacda wakaaladdu inay la saaxiibto maxaa la shirkadaha shaqada wada oo dana la isweydaarsado oo mashruucu daba furnaado oo weligiiba la sugo. Taa waa qorshe aanu joojinay oonu ka takhalusnay 8 sano ka hor markii aan la wareegay maamulka wakaaladda biyaha Hargeysa, oo ahaa in shirkadaha lala xisaabtamo, la taageero markay si saxa u shaqaynayaan, markaana si saxa u shaqaynayna meesha laga saaro. Go'aamada aanu qaadanaynaana waa mid aanu ku ilaalinayno dadka reer Hargeysa Iyo danta bulshada Somaliland. Maaha mid aan cid gaara ku raali gelinayno, maaha mid aan dan gaara ka leenahay, waa danta bulshada lagu ilaalinaya. Danta bulshada wixii u danana mar kastaba ha fiicnaado, ha adkaado, ha qaraaraado, waa inaanu sameynaa, Axmed.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay, maareeye.
Saxafiyahan Cabdiraxmaan Firs Eelo iyo Bahda Sahan TV, aad baan idinku mahad celinaya.